Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudowga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkanu diyaar ah oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa wareegto wasiiro uu soo saaray waxa uu shaqadii kaga hakiyey qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan warbaahinta la hadlay. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxa uu socdaal shaqo ku tegey gobolka Awdal, isagoo kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Boorama ku yaala. Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa furay mashaariic horumarineed oo dhanka biyaha ah oo laga hirgeliyey deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, waxa uu jawaabay wasiirkii hore wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo warbaahinta la hadlay, dhaliilna u soo jeediyey xukuumadda talada haysa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan inta uu warkayaganu socdo. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa wareegto wasiira uu soo saaray waxa uu shaqadii kaga hakiyey xubno ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan warbaahinta la hadlay iyagoo cabanaya. Waryahayga Maxamed Foosi Maxamed ayaa warbixinta ka diyaariyey wareegtada uu soo saaray wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wareegtadan ayaa imanaysa markii qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ay ka hadleen warbaahinta, iyagoo ka soo horjeeday magacaabistii iyo xilka qaadistii uu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa hakin shaqo iyo anshaxmari ku sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay. Magacyadoodana waxaa ka mid ah Abiib Iimaan Xasan, Maxamed Xuseen Cali, Mawliid Maxamed Shaqale, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Xasan Maxamed Muuse, Khaalid Sacad Muuse, Maxamed Cabdilaahi Sheekh Cismaan, Khadar Xuseen Siciid, Nuur Cumar Jaamac, Cabdiqaadir Xuseen Nuur, Ismaaciil Maxamed Cakule, Daa'uud Xuseen Xiirey, Maxamed Ciise Aadan, Cabdiraxmaan Saleebaan Caynaan, Nimcaan Axmed Dagaal, Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf, Xasan Ismaaciil Maxamed, Mustafa Cali Xasan, Zaynab Maxamed Cabdi, Maxamed Muuse Banji, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Axmed Xuseen Warsame, Cali Axmed Cawaale, Cabdisitaar Cabdilaahi. Wareegtadan ka soo baxday wasaaradda warfaafinta ayaa waxay hakinaysaa shaqadii ay hayeen shaqaalahani, sidoo kalena waa lagu anshax marinaya. Qodobada loo adeegsadayna waxaa ka mid ahaa: kadib tixraaca go'aanka guddida anshaxa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee ku taariikhaysa 26-ka Februari 2018, kadib markii aad diideen in qof qof laydinla kulmo ee aad dalbateen in koox ahaan laydinla gorgortamo, taasi oo ah kooxaysi iyo amardiido aad ku tallaabsateen, kadib markaad ku kacdeen falal lid ku ah waajibaadka shaqo sida ku cad qodobka lixaad ee sharciga shaqaalaha dowladda, low namber 7-96, farqadiisa koowaad, lana timaadeen amar diido badheedh ah sida ku cad qodobka 28aad ee sharciga shaqaalaha dowladda, xeer namber 7/96, qodobkiisa koowaad xarafka ba iyo qodobka saddexaad ee xarafka e. Ku-xadgudubka awoodda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad qodobka 28aad ee sharciga shaqaalaha dowladda, qodobkiisa saddexaad xarafka ah, kadib markaad shir jaraa'id qabateen islamarkaana si badheedh ah oo markhaati madoona uga hor timaadeen awaamiirta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu sugayo qodobka 29aad ee sharciga shaqaalaha dowladda, low number 7.
-96, ka been abuurka madaxdiina si waafaqsana asbaabaha ku cad qodobka lixaad ee sharciga shaqaalaha dowladda ee nambarkiisu yahay 7-69, qodobkiisa labaad xarafka kha. Kadib markaad gebi ahaanba diideen inaad u hoggaansataan go'aanka wasiirka wasaaradda iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee isku beddelka shaqaalaha wasaaradda ee ku sugan sida ku cad qodobka 18aad ee sharciga shaqaalaha dowladda ee nambarkiisu yahay 7-96. Haddaba, iyada oo uu yahay nidaamka dowladnimo mid ku salaysan sharci iyo awaamiir, sida uu sheegayo qodobka 28aad ee sharciga shaqaalaha dowladdu ee nambarkiisu yahay 7-96 ee dembiyada iyo ciqaabaha xarafkiisa da, laga bilaabo taariikhdan qoraalkani waxa uu idinka joojinayaa shaqadii aad u hayseen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta muddo 3 bilood ah. Ugu dambeyn, waxaa la farayaa agaasimayaasha wasaaradda inay ka joojiyaan shaqada iyo mushaharka dhammaan shaqaalaha qoraalkani sida tooska ah ugu socdo. Sidoo kalena ma soo geli karaan xarunta wasaaradda iyo goobaha kale ee shaqada muddo 3 bilood ah. Wareegtadani sidoo kalena waxay fiiro gaara ay saaraysaa in go'aanka rasmiga ee kama dambaysta ah wax laga gaari doonaa muddadaasi marka ay dhammaato ee shaqaalahani muddo 3 bilood ah wasaaradda warfaafinta ay dibadda iyo shaqadeeda uga maqnaadaan. Sidoo kalena waxaa qoraalkani lagu socodsiinayey agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, og agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, og xisaabiyaha guud ee qaranka, og hay'adda shaqaalaha dowladda, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa daah furay mashaariic dhinaca horumarinta biyaha ah oo laga hirgeliyey deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Ayaa la xaaji warkan Gabiiley buu nooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan bangiga KfW ee ka socda dalka Jarmalka oo kaashanaya hay'adda SES, wasaaradda beeraha Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Alay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u daafuray mashruuca Biji ee lagu xidhayo biyo xidheennada, taasoo laga fulinayo deegaanada Geed Abeera, Taysa, Lafta Boqor. Mashruuca Biji ayaa isagu ah mashruuc kor loogu qaadayo horumarinta tayada beeraha si ay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland u dardargeliso howlaha qaranka iyo go'aankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee gundhigiisu ahaa horumarinta beeraha iyo kobcinta wax soo saarka. Waxaana mashruucani maanta si rasmiya looga daafuray deegaanka Geed Abeera. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoo dul istaagay inay dadka deegaanka Geed Abeeri ay si wada jira u ilaashadaan biyo xidhanada maanta loo sameeyey.
Waxa bilaabmaya waa mashruucii loogu talagalay oo inaga caawisay dowladda Jarmalku, oo ay maanta halkan wafdiga ay inagala socdaan, oo bilowgiisa maanta inoo bilaabnay, oo wasaar ahaan aniga agaasimihii iyo wasaaraddaba maanta wada dhannahay iyo maamulka gobolkuba aynu doonayno inuu maanta furmo. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waa number one, waa in biyaha la joojiyo. Waxaa ku xiga in la xidho, muxuu ahaayey, gebiyinka. Waxaa la samayn doonaa, waxaa la qodi doonaa, muxuu ahaayey, dhaamam oo waxa dhibaatooyinka inaga maanta dalkeena haysa waxa waa laba arrimood: waa biyi oo socda oo badda inaga geliya iyo nabadguur xagga ciidda inaga dhacay. Marka labada inoogu daran waa labada. Marka labadaas anagu wasaarad ahaan, muxuu ahaayey, awood badan saaray labadaas. Halkan waxa weyn joognaa hadda waa Geed Abeer. Marka waa halka maanta uu ka bilaabmaya mashruuc oo dusha sare halka aynu taagannahay, Lafta Boqorka iyo Taysa iyo Geed Abeer, intaas buu ka bilaabmaya. Marka intaas mashruuc uu ka bilaabmayo waa inta aynugu talagalnay ay dowladda Jarmalkuna maanta inaga caawinayso, oo runtii aan rabnaa in dadkeena deegaanku ay inta badan ka faa'iidaystaan shaqada dhaqaalaha dalkan loogu talagalay. Deegaankana waxaan ugu talagalnay inuu tacabkaasi dhulkeena galo oo dadkeena uu galo, si wax soo saarkeenu muxuu horumar aynu u gaadhno. Waxaan Jarmalka, dowladda Jarmalka runtii uga mahad celinaynaa inay maanta halkaas soo gaadhnay oo ay maanta inala socdaan oo ay goobjoog u yihiin shaqadii oo bilaabmaysa iyo inagoo seedkii joogna oo wasaarad ahaana aanu dhannahay oonu doonayno. Marka dee wasiirkii iyo agaasimaha anagu aan ku cusubnahay, waa mashruucii ugu horreeyey aanu bilowno. Waxaanu doonayaa mashruucaasi markaa Haddii mashruuca aynu ku guulaysano wasaarad ahaan iyo deegaankanba haddii ku guulaystaan guddoomiye, waxa waa laynoo kordhin doonaa, oo waxa weeye waddanka Jarmalku waa wadamada aan doonayno inay Somaliland wax badan inaga caawiyaan. Annaguna waxaan nahay wasaarad ahaan mar walba waan dul joogaynaa shayga sida loo qabanayo iyo sidaynu ugu talagalnay inuu muxuu ahaye hawshaas soo qabsato. Daba socod badan baanu samayn doonaa. Lacagta haya Jarmalku inaga caawisay dhulka u gasho, waxaanu ka dagaalamaynaa inay waxa laynoo qabanaya aanu meel cidlaa ku dhicin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo xubin ka socotay bangiga KfW, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Geeda Beera, halka loo yaqaana Xirfantoole, oo ah dhulka ay ka bilaabmaan jeexjeexyada, muxuu ahaay, laagaha sameeya iyo dooxyada sameeya, oo runtii dhul badan oo beer ahaa u bedelay laago, ayaa la doonayaa in la hagaajiyo oo dib looga shaqeeyo. Runtii halkan waxaanu isla eegnay maanta sida ay halkan hawshu uga bilaabmi karto, oo ah sidii biyaha loo xidhi lahaa halka ay ka soo bilaabmayaan laagaha bilowgoodu, in hawsha laga bilaabo ilaa iyo intii laga gaari karo in la shaqeeyo. Marka halkan maanta hawsha bilowgeedii weeye ayaa wafdigu soo eegeen. Runtii si fiicanna waanu isu afkarannay. Dadweynihii deegaanka oo ay ahayd kuwii ay saamaynaysay shaqadu ayaa iyaguna halkan ka hadlay iyo sida ay u shaqayn doonaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kambanigaasi iyo hay-adda bankiga Jarmalku inay runtii hawshaa waxweyn ka qaban doonaan. Waa mashruucan wiiggii dhowaa halkaa ku kala saxeexanay Gabiley.
Project that KfW is financing on behalf of the German government. And we would like to thank the Ministry of Agricultural Development and, of course, the people of this village for having us and for showing us the works. We are really happy to see that works have started. It's a very promising project that we hope will improve the living conditions for the people here. And we would like to congratulate the Ministry of Agriculture for this successful start.
Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta mashruucani uu daafuray wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa door shariifa ka qaadanaya mashaariicda lagu horumarinayo beeraha Somaliland. Waa Yanla Xaji, warbaahinta qaranka, deegaanka Geed Abeera ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa safar shaqo ku tegay gobolka Awdal, isagoo booqday xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Boorama. Cadar Caafi ayaa warka nooga soo dirtay gobolka Awdal.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa kormeer howleed ku jooga magaalada Boorama, waxaanuu wasiirku socdaal ku soo maray xafiiska howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka. Sidoo kale waxauu kormeer qiimeyn ku soo mareen xarunta madaxtooyada ee gobolka Awdal iyo xarunta cusub ee loo dhisayo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Awdal. Wuxuuna wasiirku kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka, waxaana wasiirka uga warbixi.
Wasiir, kusoo dhowow gobolkii Awdal. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maxaa ku dhahday aad uga xafiiskii gobolka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaana rajaynaynaa inay shaqayntaasi xafiiskaasi sida buuxda uu u dhaqaaqay ay noqoto mid maxaa ku dhahday dowladda iyo maxaa ku shacabkeygaba waxtarta. Waanu kuu mahadnaqaynaa kolley. Maxaa ku dhahday, kusoo dhowo baan ku leenahay gobolka. Wixii qodobo iyo awaamiira ee maxaa ku dhahday jirtay wasiirkan u dhaafi doona haddii aan la yidhaahdo.
Waxaanu joognaa waqooyi oo loo dhisi doono baahiyayaasha kala duwan, hadday TV-ga localkiisa tahay, hadday FM-yada idaacadaha warfaafintu gaarka u yeelan doonto. Waxaa kaloo nala joogo isuduwihii gobolka Awdal ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaa hawshaa waday wasiir wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees. Waxaananu maanta kaga wakiilnahay uun iyo injineer wasaaradda howlaha guud iyo anigu oo Hargeysa ka nimi. Waxaanu kaga wakiilnahay eegidda iyo kuurgalka dhulkaa wasaaraddu yeelan doonto, waana ku soo diray wixii ka qabyo ah. Waana ku mahadsanyay wasiirku eegidda iyo kormeerka uu nagula sameeyey.
Waxaan u yimi inaan eegno howlaha wasaaraddu ku leedahay gobolka Awdal, ama wixii aan ku kordhin kara ee arrin ah ee war ah inaan ku kordhiyo. Waxaan soo maray barasaabka oo aanu ka wada hadalnay howlaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Sida looga wada shaqayn lahaa howlaha wasaaraddu leedahay badhasaabka yaanu ka wada hadalnay. Meeyarka Boorama maan arag, waxaa la yidhi carruur yar reer guroraac waa loo kala warramaa, laakiin maayarada badankoodaba waa had iyo goor midhaa qolo un wax isku haysatuun baan yaanu u ekaanay. Marka waxaan halkan u imi wacyigelin guud oo ku saabsan hawsha wasaaraddu ay gobolka ku leedahay, taasoo ah marka hore in la fuliyo amarkii ahaa 4ta bilood ee iminka midhaa muddada bisha iyo wixii ka hadheen ee ahaa inaan dhulla la qorshayn karin, dhulla la bixin karin muddada 4ta biloodah gobollada dalka guud ahaanba Somaliland. Mar labaadka waxaan u imi in la ilaaliyo wixii dhul dan guud ah ee ummadda ka dhaxeeya iyo hantida dawladda ee dhismaha ah iyo dhulka dawladda ee bannaan, in aan ku xoojiyo wasaaradda in ay ogaadaan oo ka warhayaan, inay ilaaliyaan oo wasaaraddu ilaaliso wixii hanti dawladeed ah, noocay doonta ha ahaatee, ee dhismo ah, ee dhul ah, ee gobolka ku yaalla, ee Boorama ku yaalla, in sida loo furfurtay ee loo baabi'iyey dhul badan oo dawladdu leedahay, dhul badan oo dhismayaal badan oo dawladdu leedahay, in ay wasaaraddu ka adkaato oo ilaaliso wixii ay xaq u leedahay, iyo in aan la socodsiiyo wixii kale ee wasaaraddu shuruucdeeda ah ee ay leedahay inay qabtaan, taasoo ah mid aad u baahsan, shaqaalahana aan kala shiray.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abees waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyihii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Foosi ayaa faahfaahinta warkan haya.
Munaasabadan xil wareejinta maariyihii hore ee telefishinka qaranka iyo agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo maalgashiga, rugacaday saxaafadda ah, abwaano, aqoon-yahano iyo madaxda waaxyaha iyo shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abeys ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey isku shaandhaynta ay ku sameeyeen wasaaradda warfaafinta ay tahay dardargelinta iyo kobcinta shaqada wasaaradda.
Annagu wasaaradda waa ku cusbeen, aniga iyo wasiirkuba wasaaradda waanu nimi, waanu eegnay, department kasta oo wasaaradda ah waanu la shirnay, qol kasta oo wasaaraddi leedahay waanu gallay, meel wal oo hawli ka socoto waanu eegnay. Runtii markan sidaa u dersay ee aan qiimeeyey, aad iyo aad bay caloosha iga xanuuntay. 7daas sannadood iyo intaa ka horraysay ee wasaaradaha dalka iyo dadkuba ay kobceen, koboc waan ka arki waayey markii aan soo galay. Marka aanu sidaa u aragnay isbeddelkan aynu samaynay, waxaynu ugu talagallay bal inaynu eegno sidee bay wax u socon karayaan. Waa intaa inta ku jirta. Walaalkayga aan xilka shalay ka qaaday na waxaan leeyahay soo dhowow, meeshan odaybaad ka tahay, mas-uulbana waad ka ahayd, maanta haddii lagaa qaaday berrina waad joogi karta. Waxaanu leenahay annagu waanu soo dhowaynaynaa mas-uuliyiinta xilka aanu ka bedelay iyo kuwa aanu u dhiibnay labadaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Xasan Cumar Hori ayaa tilmaamay in maarayihii hore wax ka qabtay adeegyada TV-ga qaranka, sidoo kalena agaasimaha cusub ku soo dhoweeyey wasaaradda warfaafinta.
Waxaan filayaa qoloba qoladay ka dambayso laba calaamadood baa jira. Dalku hadduu hore u socdo ama qofku hore uu socdo, midba midkuu ka dambeeyu ka ayaan badan yahay. Dib socodnima hadday jirto, midba midkuu ka dambeeyo ayuu ka ayaan xun yahay. Walaalkay Axmed Abukar, agaasimihii guud hore halka ku bedelay, anoo ka sii ambaqaadaya halkii uu raadka dhigay, waxaan qabay waa inaan ka ayaan badnahay. Waxaanubaa wixii badnaa uu ku riyoonayay inay wax badan inooga fuli doonaan. Khadar hadduu riyooday wixii uu ku riyooday, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo maxay ahaatee agaasimo guudna aan la riyoonay, waxaan maanta ugu bishaaraynayaa shaqaalaha, insha Allahu tacaala, sida ballanku yahay, sida qorshaha dowladdu u yahay, waxaynu la kulanay la rabaano inaan ka faa'iidaysano. Waa kelmaddii Muuse oo hadalkiisa ku khatibay Oo uu yidhi wax walba way noo diyaaray innagaa. Marka dadkii baa la rabaa, dadkii fiicnaa baa la rabaa, dadkii hanan lahaa baa la rabaa. Waxaan filayaa insha Allah tacaala Maarish bartamaheeda miisaaniyadda waa la fasixi doonaa. Waxaan ku wada riyoonnay, madaxweynuhuna uu suurtageliyey, wasiir iyo wasiir ku-xigeenna ay habeen iyo maalin ilaa maalintay soo galeen u ordayeen. War TV-ga kan waxbaa ka khariban, TV ka fiican ha la helo. Idaacaddu waxbaa se idaacad ka fiican ha la helo.
Khadar Maxamed Cakule, maariyihii hore ee TV-ga qaranka, ayaa ka xog waramay waxyaabihii u hirgelay intuu xilka qaranka hayay, isagoo madaxda wasaaradda warfaafinta ee muddadaasi shaqadu kasoo wada dhexaysayna uga hambaliyeeyey sidii ay u wada shaqeeyeen, iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda warfaafinta uu ku tilmaamay qaar xilkas ah.
Waxaan la kulmay miisaankii aadka u cuslaa iyo duruufii adkaa ee abaarihii soo bandhigoodii. Waxaa haddana igu xigay gurmadkoodii oo 6dii bishii shanaad 2017kii halkaa shir la isugu yeedhay saxaafadda oo dhan oo kala duwan. 27 barnaamij oo toosa ayaa telefishanku gudbiyey. Waxaan maanta aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka. Cashuur bixiyayaasha reer Somaliland baale waajib baana loogu leeyay inuu u gudbiyo duruuf wareed iyo duruuf horumareed iyo dhibaato kaloo taal. Waxaa haddana igu bilaabantay u diyaargarowgii hawsha ololaha doorashada, oo iyaduna arrin kaloo miisaankeeda lalahayd. Taa hore cidiismay eedeynayn, laakiin tani waxay ahayd saddex xusbi oo tartamaya oo xisbi waliba muwaadin uu ka sharaxayay, taageerayaashuna muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin. TV-gaan mas'uulka ka ahaana kii qaranka uu yahay, astaanta ay saddexda xaraf ka koobayna tay saddexda xisbiba hadhsanayeen. Iro gaara iyo muxuu ahaayey culays gaara igu noqoto. Halkan wariyaan ka ahaa 2000 markaan barnaamijkii ugu horreeyey Raadiyo Hargeysa ka bilaabay, Xasan Cumar Hoorri baa agaasimo guud ahaa, maareeyana waan ka gaadhay. Insha Allahu tacaala qaranka halkii aan kaga jiray waan kaga sii jirayaa. Haddii muxuu ahaay lay dallacsiiyana ka sii wanaagsan, haddii aan lay dallacsiinina sidaydaan u dallacayoo barnaamijyadii iyo hawshaydii o dhan waa qabsanayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiirada aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxoogaa dadkayna daawanaya xagga daba meelaha joogaa laga inay sarayraan oo habeen dhaweydna waa kii Khadar hadlaya, talow iminka waa sidee? Wasaan waanu isa saamaxna cid walba. Bini aadamka wuu khalad buu bini aadamku u nool yahay, bini aadamku khalad buu joogaa, laakiin qofkaan khaladkiisa garanay ma fiicna. Waanu iswada afgarannay, waanu heshiinay. Anigoo kal ilaalaab saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey cirkiga dhulkaba layga qaado laysoo dhoweeyey baan halkan imid. Dhallinyaradeedii aada iyo aadkay jeclaydna waxaan leeyahay Muusaan idinku ogahay.
Agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Faarax Jaambiir, waxa uu ballan qaaday in shaqada hortaala uu ku gudan doono dadaal iyo xilkasnimo, wax badanna uu ka bedeli doono muddadaasi uu xilkaasi hayo.
Isbeddel baa horta laynooga baahan yahay qoladeena shaqaalaha. Hadal badan innaga imika inooma yaallo, kolle gaar baynu soo arki doonaa. Isbeddelkaa laynooga baahan yahayna wuxuu doonayaa dhinac kastuu saameynaya, innagaa ka wada hadli doonaa. Saddexun baa laynooga baahan yahay. Dowladnimadu sideedaba waa akhlaaq. Mihnad kastoo lagu jiraana akhlaaq bay u baahan tahay. Akhlaaq baa laynooga baahan yahay. Noloshu qofka bini aadamkii haddaanu kalsooni ku noolayn, inaanu isku kalsoonayn, xaalad kasta uu ku jiro iyo duruuf kasta uu ku jiro, oo kalsoonidu ka lunto, noloshiisu way tirtirmaysaa. Kalsooni baa laynooga baahan yahay. Mar saddexaadka karti baa laynooga baahan yahay. Saddexdaa markaynu isku darsanno wax wanaagsan baynu soo saaraya, production fiican baynu soo saari karaynaa. Maanta wasaaradda waxaa joogo lagu yimi madax runtii dee dadkii miidiyaha ehelka u ahaa u badan, wasiirka hadday noqoto, wasiir ku-xigeenka hadday noqoto, agaasimaha guud hadday noqoto, iyo madaxda kale waaxyaha joogta dhammaantoodba. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa un inaan dhex idiin ahaado.
Munaasabadan lagula kala wareegayey mas-uuliyadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, abwaano, suxufiyiin, mas-uuliyiin iyo xubno ka hadlayey magaca shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen doorka weyn ee wasaaradda warfaafintu kaga jirto horumarinta qaranka Somaliland. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maareeyii hore ee telefishinka qaranka, Khadar Maxamed Cakule.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland aanay ka bixin heshiiska ay hore ula gashay maamulka Khaatumo iyo heshiisyadii ka dhacay deegaanka Awrboogays oo ku yaala gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xamse Caydiid ayaa warkan haya.
Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yidhi wasiirka hore wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac. Hadalladaasi oo uu Baashe Cali Jaamac ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ka baxday heshiisyadii Somaliland lagu mideynaya ka dhacay Awrboogays iyo heshiiskii ay la gashay Somaliland maamulka Khaatumo. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
77 maalmood bay maanta marka lagu daro maraysaa. Wakti la yidhaahdo ballantii waa laga baxay ma muuqato. Heshiisyadii beelaha bariga ee ballaadhnaa ee Awrboogays lagu qabtay, kabacdina Adhcaddeeye Laasacaanood lagu qabtay, heshiisyadaas heshiisyo beeleed iyo xukuumad bay ahayd. Qodobadeedii waa qoran yihiin. Wixii itaalkeeda ahayd xukuumaddaa hore waxba kalamay hadhin. Hoona wayga intaa, hagarna wayga bilaahi. Aada iyo aadna way u dadaashay. Waxyaabahaasuna meesha ku qoraana wax maalin la wada qabanayo may ahayn, wax muddo dheer qaadanaya, marbana sindhiganaya bay ahayd. Arrimaha waddankuna taasun kuma koobnayn. Diiwaangelin bay lahayd, nabadgelyay lahayd, maamul fidin bay lahayd. Haddii allaba qadarkeeda leeyahay, heshiisyo iyo dagaallo soconayo oo lagu mashquulsanaa baa jiray. Khaatumaa kusoo biirtay si heer qarana oo heer oo xisbiyadii iyo baarlamaankii iyo cid walba leh. Qodobada lagu heshiiyey ama laisku fahmay ama laisla afgartayna kuwaa Awrboogays waxba kamay duwanayn. Xukuumaddii horena kama bixin oo halkaasaa la dhigay. Intii hadalladaasu socdeen, doorashaduna soo gashay, waktigiina gabagaba noqday, xukuumaddu dee xisbigeeda waxaa ka sharxnaa madaxweyne, waxaa u sharxnaa Muuse. Muuse waa laga qaybgeliyey oo hawshaa wuu ku jiray, goobjoog buu ka ahaa. Wixii heshiisyadaa ka dhiman siiwadkeeda taas iyo kuwan dhammaystirkoodaba waa ballan qaaday Muuse isaga oo musharaxa. Dabeetana haddeer madaxweynuu noqday. Haddii uu isagu hormood ka ahaa, Baashe siyaasi ka ahaa, wasiir ka ahaa, wasiiradii heshiiska saxeexayay uu ka mid ahaa, markii dambena goobjoogayaashii Khaatumo iyo maxay ahayd Somaliland raggii ku jiray uu ahaa, isagoo aan wasiir ahayn baa lagu daray ixtiraam dartii uu goobjoog ka ahaa. Inuu taa yidhaahdaa iyaduna meesha kuma jirto. Haddii ballan cidi ka baxdayna isagaa ka baxay, maalinna wuxuma dhammaadeen. Qodobka kale waxa weeyaan, ciidan dagaal baa la bilaabay oo ciidan baa Tukaraq tagay buu yidhi. Ciidamadani Somaliland waktigii uu isagu wasiirka ahaa waxaa jirtay inuu isagu kaxeeyey oo geeyey meesha la yidhaahdo Taleex, oo halkaa uu salaan kaga qaadanayay. Taleex Laasacaanadu waxay u jirtaa 180 kilomitr. Haddeeroo ciidanku Tukaraq tagayna, Tukaraq iyo Gambare waxay isu jiraan wax 20 kilomitr ah bay isu jiraan. Waa ruqaansi. Waxayna ka mid tahay taa lafteedu maamul fidintii iyo heshiisyadii la galay bay ka mid ahay. Dagaalo kama dhicin, dhiigna kuma daadan. Taleexoo ka fogo Garowe waqooyi ka xigtana dee adaaba shalay geynayay. Xukuumaddana marba ninbaa nasiibkiisu dee wasiir noqonaya. Ninkaan markaa xilka hayna dee hawshii iyo xilkii iyo wixii uu galay inuu ka midha dhaliyo ayay tahay.
Mas-uuliyiinta waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in 15% ay kordheen dakhliga soo xaraynta cashuuraha beriga ee Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego kal hore cashuurihii beriga ee lasoo xareeyey.
Mas-uuliyiinta waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa sheegay in uu 15% kor u kacay dakhliga waaxda cashuuraha beriga bishii ugu horreysay ee sanadka marka loo eego dakhligii cashuuraha beriga ee sanadkii hore. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Xasan Saleebaan, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay hirgelinta nidaam cusub oo la xidhiidha habka cashuur ururinta iyo howlgelinta kormeerayaal cusub oo loogu talagalay in ay soo kormeeraan ganacsatada yeelaha dakhliga iyo Qorshayaal kale oo ay damacsan yihiin inay kor ugu qaadaan dakhliga Somaliland. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo ka hadlaya arrintaasi, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waxyaabaha inoo qabsoomay waaxdeennan cashuuraha beriga waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamkii cashuuraha, procedure of law, yani in dadkii qaabkii loola macaamilayay aynu soo celino qaabkii sharciga ahaa ee sharcigeenu uu dhigayay. Taasi waa mid. Waxyaa qodobka labaad waxa weeyaan abuurista kooxo kormeer ah oo aynu samaynay. Waxaa kaleynu isku daynay inaynu kor u qaadno cashuuro fara badan oo markii hore la bixin jiray, laakiin levelkooda bixinta uu hooseeyey, sida cashuurta payrollka ee shaqaalaha iyo cashuurta gadista. Waxaa kaleynu sameynay iyadana isku daynay inaynu kor u qaadno cashuurta daaraha. Arrinta kaleynu sameynay waxaa ka mid ah qorshaha howlgalka waaxda cashuuraha beriga oo aynu sameynay work plankii lagu howlgelayay. Intaasi waa waxyaabaha aynu sameynay. Waxaa kaloo iyaduna war wanaagsan inoo ah markaynu eegno dakhligeenii waaxda cashuuraha beriga bishaasi January, markaynu u eegno sanadkii hore, wuxuu inoo kordhay 15%, taasoo inoo noqonaysa war wanaagsan. Waxa weeya waa hal biluun ilaa hadda waxaynu hawshan wadnay. Marka bishaasi January dakhligeenu wuxuu kordhay 15% marka loo eego sanadkeenii hore ee 2017. Waa bilow. Waxaan rajaynaynaa annagoo meelo fara badan taaban oo cashuuro fara badan weli aan la ururinin. Marka haddii hadda bisha January ay 15% waxaan rajaynaynaa in bil walba 15 iyo 20 ay inoo sii kordhi doonto. Dabeedna taasi waxay inoo suurto gelinaysaa in halkii aynu higsanaynay yoolkeennii oo ahaa inaynu 100% kordhino ay inoo suurto gasho.
Dhanka kale, ku-xigeenka agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamed, ayaa ka warramay howlaha u qabsoomay, isagoo fariin u diray ganacsatada Somaliland iyo bulshada oo ku aadan in ay cashuurta bixiyaan. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo dakhli soo galo, wuxuu doonaba ha ku soo galo, siduu doonaba ha ku soo gale, waxa weeyaan cashuur baa ku waajibaysa. Cashuuro fara badan baa lagu yeeshaa, ama cashuur shaqaalaa ku waajibaysa, ama mid ganacsi baa ku waajibaysa, ama kala wareejin baa ku waajibaysa, ama wadamaris baa ku waajibaysa. Siday doontaba ha noqotee, mar haddii qofka wax ay soo galaan oo gacantiisa wax soo galaan, cashuur baa ku waajibaysa. Marka taa waxaan leeyahay nimankaan bahashaa weli taabanin, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo inay bixiyaan. Waxaan leeyahay cashuurta kirooyinka idinka soo gasha cashuur baa ku waajibtay. Ilaahay ha idiin fududeeyo in cashuurtaa la bixiyo. Waxaa kaloo jira cashuurta shaqaalaha. Qof kasta oo shaqaalaha ama yoomiyaha ku shaqeeyo ama bilha ku shaqeeya, isagana cashuur baa ku waajibtay, 6% la yidhaahdo, waa ratekeedu waa 6%. Marka cashuurtaana loo shaqeeyaha inta badan noo keena oo soo ururiya, cashuurtaana maskaxda ha lagu hayo.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiiley ayaa cod gacantaagu aqlabiyada ku ansixiyey in maamulka biyaha ee magaalada Gabiiley lagu wareejiyo maamulkeeda wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa la Xaaji ayaa warkan Gabiiley ka soo diray.
Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiiley ayaa saaka isku yimid kalfadhi aan caadi ahayn, kalfadhigaasi oo ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in si rasmiya gacan ku-haynta biyaha magaalada Gabiley loogu wareejiyo wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn kalfadhigaasi ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Oo aanu golo ahaan ka qaadanay go'aan masiiriya oo runtii dad badan aanu cuntamay wakhtigaanu qaadeen, hase yeeshee bulshada reer Gabiley aanu ugu danaynaynay. Maantana go'aankan aanu kugu wareejiyeynaa waa go'aan aanu ugu danayno bulshada reer Gabiley. Ujeeddada guud aynu u soconaana waxa weeye inay bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Gabileyba ay helaan biyo nadiifa oo waxa weeye aan loo warwarin. Dib fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha deegaanka, kaga arrinsadeen, isla markaana isla eegeen qodobo badan oo aanay ka fursanayn inaan mas'uuliyadda biyaha wasaaradda ku wareejinno. Qodobadaasi goluhu cuskaday oo ay ka mid ahayd wax ka beddelkii lagu sameeyey xeerkii biyaha qaranka ee xeer number 49, isla markaana ay tahay sharciga loo hoggaansamo, maadaama xukuumadda Aynu dooranay ee maanta qaranka ka talinaysaana ay xoojinayso siduu sharcigu u sarreyn lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore. Waxuuna wasiirku ka mahadnaqay sida hufnaanta leh ee ay golaha deegaanka degmada Gabiley ugu wareejiyeen gacankuhaynta biyaha magaaladaasi.
Faa'iida la moodayay inay haddii ay b b inay wax soo kordhinayso, tiina waxbay kusoo kordhi waayeen. Markii dambe waxay qasabtay in xildhibaanadu iyo golaha degaanku cabatankii badnaayee soo yeedhayay gacanta ku qabato. Keligoodna kuma filnaan karaan, kama bixi karaan, sidaa maayarku caddeeyey. Mudane wasiir, maanta waxaanu aada iyo aada ugu faraxsanahay inay gacantii wasaaradda kusoo noqoto biyaha magaalada Gabiley.
Way jirtaa runtii aaminaa darro soo yare dadka soo wada gashay sidii dowladnimadu u shaqayn lahayd, laakiin waxaan rabnaa inaanu ka gudubno oo aynu fahanno inaynu nahay dad shaqada iyo mas-uuliyadduba ka dhexayso. Iyagu Gabiley iyada unbaa wuxuu hagaajinayaa dadka Gabiley baa leh, cidda Gabiley baa ka shaqaynaysa, Gabiley baa waxan leh. Hantidana haddii aanu u keenno wixii qaranka ay ku lahaydna iyagaa leh, biyahana iyagaa cabaya, maamulkana iyagaa wadanaya. Meeyarka iyo gabaratooraha xukumana iyo guddoomiye ku-xigeenka meeyarka iyo xoogayaha iyo fulinta xildhibaanaduba xaqa bay u leeyihiin inay mas-uuliyadda dadka biyaha iyaga doortay, biyaha ay cabbayaan sinaba ugama madax banaanaan karaan. Soo jeedin hadday tahay, hadday waxudoon tahay, hadday qofka mas-uulka ahi uusan ayan ku qanacsanayn inuu yahay qofkii ku habboonaa, intaba taladoodi iyo go-aankooday ka leeyihiin. Ummadda service baynu u wada qabanaynaa inagoo wada jira waxaynu nahay. Ummadduna waa inaad fahantaa inaanu annagu kulligay, haddaanu dowlad hoose nahay, haddaanu nahay heer gobol iyo haddaanu nahay heer qaranba, dadkii dadkan serviceka u qabanayay baanu nahay. Iyo magaalada oo hesha biyo ku filan oo runtii.
Wafdigan ballaadhan oo horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray ceelasha biyaha ee ay magaalada Gabiley ka cabto. Si kastaba ha ahaatee, arrinta biyahani ayaa noqotay mid ay bulshada reer Gabiley u riyaaqday. Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq gaadhi hardtop ah kala wareegay madaxda hay-adda Save the Children. Jacfar Axmed Bade ayaa warkan u diyaara.
Gaarigan lagu wareejinayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ahaa Toyota Hardtop, islamarkaasina ay bixinaysa hay'adda Save Children, ayaa madashaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Maxamed Xasan oo ah madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland, oo tilmaamay in ay ka bixiyeen mashruuca Global Partnership, islamarkaasina hay'addu ay tahay hay'adda ugu weyn ee la shaqeysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu kugu wareejino hal gaari oo ah Toyota Land Cruiser oo hay'adda Save the Children ay rabto inay ku wareejiso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Gaadhigan oo laga iibiyey mashruuca Global Partnership for Education qaybtiisa emergency-ga ah oo halkan taagan. Save the Children waxay ka mid tahay hay'adda ugu muhiimsan runtii ee wasaaradda waxbarashada la shaqeysa, muddo aada u dheer la shaqeynaysay. Gaadhigani maaha gaadhi ugu horreeyay wasaaradda aan ku wareejino. Waxaa jiray gaadiid badan oo haddii lasu geeyo ilaa 10 gaadhi aan ka yarayn oo aan wasaaradda ku wareejinay sanadihii hore, oo ugu dambeeyeen saddex gaadhi oo aan wareejinay sanadkii 2016-ka. Waxaa kaloo iyadan aan rajaynaynaa inaanu sanadka dhammaadkiisa ku wareejino gaadiid kale oo loo iibin doono xarunta tababarka ee macallimiinta. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysan lahaa inaan wasaaradda uga mahadnaqno wada shaqaynta dhow ee ay nala leedahay iyo sida ay noo soo dhaweyso wasaaraddu, xidhiidhkaa fiican naga dhexeeya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Faarax Xareed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay'adda Save Children, waxaanu ka warramay ahmiyadda gaadhigan uu leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Hay'adda Save the Children oo baabuurka noogu deeqday, noogana keentay hay'adda Global Partnership for Education oo xaaladaha degdega ah ee abaaruhu keeneen mashruucaas uu ka shaqaynayey. Marka mar labaad waan iniga mahad celinayaa deeqdaas waxaan ayaan u baahnayn. Insha Allah mustaqbalkana sida aad ballan qaadeen qaar kalena waan inaga rajaynaynaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gunaanadkiina waxaa si rasmi ah wasaaradda waxbarashada ula wareegay gaadhigaasi Toyota hardtopka ahaa ee bixisay hay'adda Save Children.
Wararka kale ee daawadayaal aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a
Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo ka mid ah culimmada reer Hargeysa ayaa ku wareejiyey lacag dhan $4,256 qoys danyara oo ku tabaalaysan magaalada Hargeysa. Sheekhu waxa uu sheegay in lacagtan ay soo direen hablo degan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska kana tirsan ururka Hoodaale Group, waxaanu Ilaahay uga beriyey inuu khayr ku abaalmariyo.
Hablahaasi waa ay soo dadaaleen, waxaana nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka kurba ka fayda kurbadan ama dhibaatooyinkan adduunyada, qofka mu'mina ee ka fayda walaalkiisa kale, isagana dhibaatooyinka faraha badan leh ee maalinta yowm alqiyaamaha ayaa Eebe subxaana wa tacaala uu kaga faydaa. Maalinta hadhkiisa mooyaane hadh kale aanu jirin ayuu Eebe subxaana wa tacaala ugu hadheeyaa, dembigiisaa lagu dhaafaa. Waxa weeyaan kaalmada sidaasa iyo gacanta ay hablahaasi soo geysteen aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Waxaa kale oo iyaguna isla goobtan ka hadlay xubno ka mida ururka Hoodaale Group.
Guddidayadii annagu aanu ka tirsanayn oo ah guddida Hoodaale Group WhatsApp oo u taagan inay maxay tolay walaalahood caawiyaan reer Hoodaale iyo guud ahaan Somalilandba. Hablaha reer Bristol Hoodaale, Amran Xaaji Ciise, Hibaad ay ugu horeeyaan iyo hablaha fara badan ee kale ee aan magacyadooda halkan aanan ku xusin, Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad ha siiyo.
Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo insha Allah. Ducadiiyo wax walba waa la dhameeyey.
Dhinaca kalena hooyada qoyskan ayaa u mahadnaqday hablaha kaalmadan soo gaadhsiiyey.
Bismillah, Ilaahay baa mahadleh. Hablaha reer Britain ee guluubka Hoodaale aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim, khayr iyo xasanaad badan baan hooya idiin rajaynaya, rag iyo dumarba. Intiina cudrana Allaha caafiya, inta caafimaad qabta Ilaahay ha siyaadiyo. Halkaad ka soo saartana wax khayr qaba Allah idin geliyo, miisaanaadka xasanaadkana Allah idinku daro. Weligiinba jiroo jooga insha Allah bidmillaahi kariim. Waadna soo caawisana, Allah idin caawiya.
Wariyaasheeda ka howlgala magaalo xeebeedda Berbere ee gobolka Saaxil warkan ayay noo soo direen.
Odayaasha culimada, dhallinyarada, haweenka ku dhaqan degmada Sheekh oo shalay goor gaaban isugu soo baxay aagga xabaalaha u dhow dhakhtarka degmada Sheekh ayaa waxa ay baaq u direen guud ahaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha degmada Sheekh, in si degdega deyr loogu wareejiyo xabaalaha u dhow dhakhtarka degmada Sheekh, taasoo ay sheegeen in ay xabaalahani dayacan yihiin oo xoolaha iyo dadkuba ay dhex maraan, islamarkaana ay buuxsameen oo ay magaaladii dhinacyada ka soo galeen. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 24 bishii labaad, waxaannu halkan isugu nimi in halkan aannu taagannahay oo ah xabaalihii magaalada degmada Shiikh qayb ka mida oo xabaalihii hore iyo xabaalo dambeba isugu jira aannu u soo kacnay in maanta aannu u horseedno in dayr lagu xidho iyo kuwo kale oo magaalada ku jiraba, dayrkaasoo aannu doonayno dadweynaha reer Shiikh in ay qayb xooga ka qaataan oo ay bilaabaan. Waxaa kaloo aannu halkan u taagannahay, bartan bannaan ee aannu taagannahay waxaa loogu talagalay in laga dhigo masaajid iyo malcaamad, taas oo uu waqaf u bixiyey Maxamed Xaaji Yuusuf Siciid, taas oo aannu doonayno iyadana in hawsheeda la galo.
Halkan waxaannu u nimi maantay taariikhdu tahay 24-kii bishii Februari ee labaad inaannu dadweynaha aannu baraarujinno in xabaalahan lagu xidho dayr, masaajid iyo malcaamadna laga dhiso, dadkuna subscription ama ay dee wixii ay u soo ururin karaan, qof wale wuxuu bixinaya isagay aakhiradiisa u wanaagsantah uusoo dhigtee, in ma garanaysaa loo ururiyo wixii debadaha joogay iyo wixii gudaha joogay Somaliland, wixii wax kari karaa inay ku soo halkan ay ma garanaysaa ka qayb galaan oo ay ku soo ururiyaan.
Isugu nimi maanta aan dadku ku fara badan yahay maanta isugu nimi waxa weeye inaynu qabuurahan inaynu deyr ku xidhno. Dhowr jeeroo horena waa arrintaa waanu soo qaadnay, mar waxa lagu wareejiyey oodii maalmo yar may ool. Dadweynaha sharafta leh ee waddanka muslimka ee waddanka yaalla waxaanu leenahay, waar bal dayrkaa horta marka hore, xabaalahu waa fara badan yihiin, horta bal horta ha lagu xidho marka hore.
Intaa kadib waxaannu halkan isugu nimi oo aannu miidyahan u qabanaynaa, aniga oo Maxamed Xaaji Yuusufa ayaa halkaa aynu taagannahay 27 sannadood ayaan malcaamad ahaan u hayey. Maantay noo suurto gashay In aannu cid isugu yeedhno, dabadeetna aannu dhaqdhaqaaqno. Waxaa nagula socota degmada Sheekh, maamulka degmada Sheekh baa nagula socda oo maayarka Ibraahim Cabdulaahi Cabsiiye ugu horreeyo, kuwa kalena way nagula socdaan. Waannu dhisaynaa, waxaannu doonaynaa inay baahidu gurigaagay ka bilaabantahay, inay halkan ka bilaabanto, dabadeetna Somaliland, dabadeetna dalalka Islaamka, dabadeetna dawladdeenna. Sidaasaannu doonaynaa. Xabaalahana waxaannu la doonaynaa in dayr loo sameeyo. Degmada Sheekh ayaan anugu ku dhashay 1950-kii. Xabaalaha Sheekh oo la dul dego waxa ugu horraysay 1991-kii. Xabaal Shiikh oo la dul dego waxa igu wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaanan arag 1991-kii ka hor xabaal la duldegay, mid la xaadho oo la hagaajiyo, mid cara laga laalaadiyo, mid ubax lagu shubo, wax aanan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Guddoomiyaha abaabulka iyo horumarinta naafada Somaliland ee cariga Maraykanka oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlayay caasimadda Hargeysa waxa uu tafaasiil ka bixiyey dhibaatooyinka soo waajaha naafada Somaliland iyo sida ay u mudan tahay in wax loola qabto dadka naafada ah ee u baahan gargaarka bini'aadamnimo. Sacad Food Cadde ayaa warbixintan diyaariyey.
Gudoomiyaha ururka abaabulka iyo horumarinta naafada ee cariga Ameerika, Maxamed Yuusuf Cumar, oo u warramayay telefishinka qaranka, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dadka naafada ah loona sameeyo adeegyada baahiyaha gaarka ah.
Anigoo ah Maxamed Yuusuf Cumar oo ah guddoomiyaha abaabulka iyo ololaha naafada, marka saxaafaddana maanta waxaan aad uga codsanayaa barnaamijka wadnay ah ololaha iyo abaabulinta dadka naafada ah noloshooda ugu hormariyo inay noogu hiiliyaan afkooga iyo adinkoodaba, maadaama aanu nahay haddaan bulshada dadka naafada nahay, maadaama aanu bulshada ka mid nahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa inay saxaafaddu noogu hiiliyaan afkooga iyo adinkooda iyo kamaradoodaba. Waxaan kaloon halkan aan aada uga codsanayaa xukuumad iyo shacab iyo shirkadaha dhismayaasha. Haddaanu nahay dadka baahida gaarkaa qaba ama dadka naafada ah, waxaad moodaa in kaalin aanu ku lahayn bulshada in la ilaaway, taasoo ah dhismo walboo dhismayaasha ugu badan ee magaalada laga dhiso. Waxaad mooddaa annagii waana la ilaawayba, maadaama aan kuraasida ku fadhino, aanu ku socno kuraasida, hadday noqoto masjid, hadday noqoto dukaan, hadday noqoto wasaarad. Waxaad mooddaa in dadkaygaa la ilaaway. Markaa xukuumadda iyo shirkadda iyo bulshada waxaan ka codsanaynaa walba in arrintayda dib inaad noo eegtaan oo aanu kuraasadeeda meel walba ku dayi karno, hadday noqoto iskuulkii, hadday noqoto masaajidkii. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa arrintaa in aad loogu fiirsado oo dib loo eego oo wax laga bedelo, weliba wax cad oo tallaabo cad laga qaado dhismayaashaas, xukuumadduna sharci ka soo saarto in meel walba loo sameeyo ninka wheelchairka wata ama ninka qoriga ku boodaya uu meel kastuu dan ka leeyahay uu fushan jiro, dantiisa ka qabsan karo.
Geesta kalena, abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa ku booriyey bulshada iyo xukuumadda Somalilandba inay soo dhoweeyaan walaalahooda naafada ah iyo in loo qabto waxqabad buuxa.
In aynu u guntanno, abwaaniintuna ku siiso gacan weyn, oo weliba anigu heesta ugu horraysa aan sameeyo, kuwa kale abwaaniintuna kolley ay ka qayb geli doonaan. Fanaaniintana maanta kooxda Alla Aamin Ma Iisho aad halkan nagula kulantay oo ka tirsan kooxaha qaranka ee soo jireenka ah.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.